Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waan salaamay meel kasta adduunka joogtaan. Bashbashiya barwaaqa dheerajeynaya Soomaali weyn inay aan isla dhegaysano. Habeen hore waxaan dhegaystay Yaaquub oo yiri dadkii aan soo bixiyey ayaa igu caasiyay kulligood, laakiin maa hal qof oo asagoo magaciisa sheegin ayuu carabaabay. Hadda wuxuu inuu sheegaa laga yaaba, balan isla dhegaysano. Yaaqoob waxaan daawan jiray aniga asagoo yar, asagoo dhuuban, maalintuu filimka bilaaway, filimkii magaciiba hadda iga lunsane, ayaan daawan jiray. Anoo Kenya joogaan daawan jiray Yaaqoob filimo khatara, Soomaaliya oo markaa nabadgelyo jirin oo dagaalo ka socdo filimo ka dhigi jiray, maasha Allah. Asagoo weli yaroo markaa soo kacay oo dhuuban aan daawan jiray Yaaqoob. Nin maanta la baranayo ma aha, waa nin caan ah.
Qofkaas qofku uu yahay in aan idiin sheego, idinla wadaago, magaciisa aan idiin soo gudbiyo. Taasna waxa sababay fiidiyow lasoo dhigay markaan arkay. Runtii horta hore, maasha Allahu, dad badan way ka caroodeen aniga xadgudubkii aflagaadada la ii geystay. Saas ee tahay, aniga Ilaahay dartiisaan ku sabray. Dad badanaa ila hadleen ooy dhaheen, "Yacko, barnaamijkaas kor ugu bax." Marxab baan dhahay, koran ugu baxay. Barnaamijkii oo dhan baa iska soo afjaray. Micnaha waxaa dhacday in video caawa lasoo dhigo, uu soo dhigo Baabajey. Qofkaas aa idiin sheegayana oo aniga erayada bahdilka ah igula dhaqaaqay, micnaha aflagaadeeyey, cid kale ma aha, waa Baabajey, waa Baabajey qofkaas.
Aniga markiiba waan fahmay videogii ugu horeysay markuu soo dhigay oo magac sheegin, markuu yiri hadduu qof kale ahaan lahaa waan burburin lahaa, waan jajabin lahaa, waan garaaci lahaa, laakiin kan se markiiba dad badan baa fahmay, anigana markaasaan fahmay. Waa arrin aada iyo aada looga xumaado in aada loogu xagudbo ninkan caanka ah. YouTube oo soo bixin buu caan ahaa, social media iyo waxaan mediahan badan soo bixin buu ninkan Yaaquub caan ahaa. Marka inuu nin shalay soo baxo ku tartaagsado oo dho anaa kaa views badan, anaa kaa subscribe badan, anaa kaa dad badan, qofku soo gacan qabtay waa ayaan daro, ayaan daray Soomaali weyn ku tahay. Horta anaka Soomaali haddaanu nahay, dadka caanka ah qofka kale soo gacan qabtay xishmad iyo sharafba maba siinoba, waa lagu sii tartaagsan. Waaba Soomaali dhaqankeeda, wax yar mooyaane Soomaali dhaqankeeda weye. Bal aan isla sii dhegaysano, kolay badda magacii wuu sheegay, aan isla dhegaysano.
Runtii fiidiyowga caawa oo soo dhigay aa igu kaliftay in aan fiidiyowga ana soo duubo si aan sheekada runteeda uga hadlo, si sheekada runteeda aan uga hadlo. Fiidiyowgan inaan soo duubo aan caawa garaystay. Sababtaan u garaystana wax kale ma aha. Horta hor qofka bini aadanka ah hadduu wanaag yaqaano, wanaagga waa lagula dhaqmaa. Aniga le inaan wanaagsanaado, isagana wuxuu doono uu ku hadlo waa laga fiican yahay. In uu ma aragtay wanaag aniga ii muujiyo, adinkana oo wixii ogaanta aad fiidiyoga ka dhegaysateen oo hortiina ka dhaho, waa wax khayrul aan ma aragtay, waxaanan caadi ahayn waaye. Macnaa wax lagu aamusi kara ma aha. Runtii aniga kow ma aha oo laba ma aha oo saddex ma aha, erayo badan, waxyaabo badan oo aanan ka hadlinaa jirto, waxyaabo badan oo aanan ka hadlin, aanan jeclayn xitaa inaan ka hadlo, laakiin danta ay ugu qasbaysay inaan hadda ka hadlo, inaan hadda ka hadlo, anigoona cidna aflagaadaynin, cidna ku xadgudbaynin, cidna attack ku samaynaynin. Baabajey waa i attack gareeyey mar labaadu, haddana i attack gareynoyaa, mar labaad uu i attack gareynoyaa. Fideoga oo soo dhigay si fiicanaad u dhegaysateen, si fiicanaadna u aragteen. Inta hore wuxuu ka hadlaba ha ka hadlo, wanaag ba ha ahaato inta hore, laakiin inta dambe waxyaabo badan, waxyaabo badan. Waxaa la yidhi reer magaalka asoo qoslaayo wuxuu toos ku dilaa. Reer magaalka asoo qoslaayo oo daacad.
Isaga kaa dhigayo hoos hoos ku dilaa. Micnaha aniga wuxuu yidhi Yacko, qodobka koowaad wuxuu yidhi Yacko, meel walbaan isla aadnaa, iskool walbaan isla tagnaa, ma aragtay, meel walba oon aadayo ama majaajila aan u aadayo Yacko waa isku raacnaa uu yidhi. Taas beenu ku sheegay, taas beenu ku sheegay, sababtoo ah Yacko markii la dhaho barnaamija isla samaynaysiin adiga iyo Yacko idin rabnaa, wuxuu dhahaa Yacko la heli maayo, laakiin dad kalea idin helaa, dad kale aa idin helaa. Okay, horta irsiqayga Ilaah ahaayo. Aniga shaksi bini aadan amaanta irsiq weydiisanayo mana, irsiqayga Ilaah ahaayo.
Waxaa xasuustaa waxaan daawaday Baba J oo prank lagu sameeyey. Kolay waa daawateen. May asagaa ku sameeyey, shaqaalihiisa oo dhan buu ku sameeyey. Yaaquubna oo ka mid ahaa, ayagoo wax qaban rabo buu u sameeyey, prank ku sameeyey. Qofkii aada uga naxay oo ooyey Yaaquub buu ahaa, oo yiri waxaan oo kale wax lagu ciyaaro maaha, wax dhintay camal buu iska dhigay. Kolay la wada daaway. Wuxuu dhe wax lagu ciyaaro ma aha. Mar dambe aad buu horta Yaaqub inuu uga naxay oo u jecel yahay, uu ku dheer yahay, halkaasa ka garanaysaa. Marka Soomaali qofka asxaan u galo waaba caadi, caadi bay noo tahay. Qofka asxaan u galo oo gacan qabto oo soo kiciyo bay dhabarka ka toogtaan. Abaalkooda waxay ka dhigaan inaa meelaha laga waa caadi. Soomaali Yaquubay waxaan ku dhihi lahaa waxba ha la yaabin, waa Soomaali iyo xaalkeed. Soomaali oo dhanna maaha, dadka oo dhan maa horta, dadka yaan isku qabanin, wax wanaagsan iyo wax xun bay isku jiraan. Ani waxaan ku dhihi lahaa subscribe-ka Soomaali oo dhan baa ku taqaanta, waa laguu saari. Talabaadna waxaan ku dhihi lahaa meeshan YouTube-ka waa markasta inaad saa u fadhiisataa, la hadashaa. Adigoo hadlin haddaad soo fadhiisatid, subscribe baa heli oo views baa heli. Haddaa channelkaaga ka maqan tahay, dee wax kuu saariya male. Soomaali marba waxay xiiseysaa waxaa cusub, weeg wixii kasoo tagay waxay xiisey, waxa maanta socdo ayay xiiseysaa. Nin caan baa tahay, nin aada loo yaqaanaa tahay, majaajilahan aad baa ugu dheeraysa, waxyaalo badan baa ku dheeraysa. Marka waxaan ku dhihi lahaa mar kasta channelkaaga soo fariiso oo dadkaaga la hadal. Chance haddaa u heshid soo fariiso. Qofka hadduu xaasid yahay oo sidaa sheegaysay uu yahay oo hadda magaciisi baaba sheegtay, Ilaahay baa ka weyn bini-aadanka, maaragtay, ma la dabagalo. Qofkii adaa artay inuu ku xumeynaya baa laga aamusaa, iskaga aamu, iska samar baan ku dhihi lahaa. Channelkaagana adiga mar kasta soo fariiso, dadka aragtay inay daacad kuu yihiin dadkaa soo kaxayso, la fariiso, marba wax ka hadla. Dadka waxaa arkay marka la badan yahay laba laba, saddex saddex baa fiirsada, feriskana aada u bataa. Marka sidaas samee, khayr baan ku rajaynaya. Anigu waxaan xasuustaa adigoo yar inaan ku daawan jiray oo wiil yaroo dhuuban oo jalaqsan adoo ah, filimo khatar aa soo dhigta, weliba filimada aad baan ku daawaday. Marka hore u socaan ku leeyahay, qalbiga ha iska dilin. Nin waxaa tahay caan ah, adduunka oo dhan baa lagaa yaqaana. Hore u soco. Soomaaliya sii sheegaree, share, like-ta, subscribe-ka ii saara. Sida iyo kulanti dambe oo xiiso badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.